Kaniiniga sokorka waa iga dhammaado hooyo.
Bas waa kuu keenaa insha.
Naxliga maa lagu liimi adiga naxliga?
Naxliga muxuu yahay? Ii sheeg walaalow. Wuxuu caasi kugu noqday ii sheeg maadaama uu xanuunsaday.
Nabadgelyo dhahay aniga, nabadgelyo dhahay.
Aabba Daahirow, maanta subaxiisaan u soo kacay ilaa ay maqribkii inaan musqusha tagay aan ka soo laabanay, kaadi igama imaan. Taas aan la marayo waxay tahay haddii kaadidayda ay toos u imaan lahayd keliya liima dhaqi lahayn. Biyihii i galaa ay hal mar aan ka badaa, isbuucii laba mar markii liiga bixinaya laga soo miiraa.
Oo aabbaha madaxtooyada Soomaaliya uu madax ka yahay, see duruuftaan ku eg ay ku hay kartaa?
Walaal macaan, madaxtooyada Soomaaliya madax ka maaha, askariyuu ka yahay, ma garatay?
Waa ninka dhan oo kontaroolada haysta wey, kontaroolada dhan haystaa ee laga gala. Nin sargaal saraa weeye oo ciidan.
Aniga ma og wuxuu macnaa sargaal inuu yahay inay kale ma og, ilama soo xiriira, wuu i dayacay, telefoon igama qabanayo maanta aan yacni
Waa nin dhan oo ninka dhan la soo dhaweynayo oo mar kasto madaxweynaha la socdo wey. See ku dhici kartaa?
Walaal macaan, hadda wiilkiisa dayac, wiilkiisa baadii ooba dayaca
Waxaan ku weydiinaa sheeko.
Maxaan ku samayn karaa?
Adiga dhegayso, sheekan ku weydiinayaa. Sheekadaada qisadaada in hadda ka hor maqlaan u malaynaa.
Hay walaal.
Marka waxaan ku weydiinayaa adiga, adigoo yar oo may hooyada Kenya aaday, adoo yar oo markaas dhalatay oo 1 sano 2 sano jir, miyay hooyada la tagtay ee kula tagtay ee kula aaday Kenya kula aaday?
Haa, waa sax walaal, laakiin Kenya ku dhashay aniga.
Kenya ku dhalay.
Hooyo waa
Ah, laba bilood iyadoo 2 bilood uu qaba aabbaha soo maa 2 bilood ku qaba dhaweyd, 2 bilood ku qabay.
Ah, 2 bilood oo qabo, waa sax, waa run.
Ya.
Way ka tag, waan ka tegey.
Adoo 2 bilood keliya uu ku qabaa ka tagtay uurkii xagga
Kenyaan ku dhalay, haa, qaxootiga Kenyaan ku dhalay ee Dhagaxley.
Haye. Okay.
Waa sidii aan ku baxay ya.
Sheekadaas iiga sheekay marka, kadib maxaa dhacay?
Kabacdi adigu hooyaday baa wiilka ii haysay, hooyaday bay is arkeen, hooyaday baa wiilkii tustay, awowgiisa arkay kulli wiinkiis. Sidiiba adiga wuxuu dhahay biil ku sii baa layiri. Haddana wuxuu yidhi anigu biil iyo waxba ma awoodo. Hooyo marka waxaan ku yidhi aan siino wiilkiisa. Hooyo waxay igu tiri, hooyo irsaaqada Ilaahay baa haye, wiil anaaba haysan oo iga badnayni.
Kow.
Kabacdi adigu way is arki jireen oo wuu tagtegi jiray eedooyinkiisii awoyadiis dhimatay oo hooyadiis aabihiis dhashay u tegi jiray, marna ayagu u tegi jiray, marna anaku noo imaan jiray. Wuu weynaaday, anaa meelahaas Sacuudiga tegey, waxbaan soo aruuriyey. Wuxuu yidhi bajaaj baan wada yaqaanaay, bajaaj ii gad.
Waaya.
Bajaaj baan u gaday, bajaaj tibuu wadwadaayey. Hadda xanuunkan adi hadda sanadkan yuu toos oogu dhacay 2004 oo xanuun kusoo booday, laakiin ka horaa sokor lagu sheegay. Sokortii wuu inkiray oo wuxuu yidhi xas ani dhallinyaraan ka ahay.
Maxaa ku dhacay ninka exactly? Wax ku dhacay sheeg, hadalka hala boodi.
Sokoraa ku dhacday, sokor.
Sokor iyo
Dhiikar baa ku dhaceen indhaha marka hore laga bilaabay, indhaha labada indhood. Hadduu iska kaa dhowr kuma arko.
Sokor iyo dhiig karaa ku dhacay. Waaya, hadda idinka intee joogtiin?
Markii dambena keliyahay ku dhufatay, sokortii keliyaha ku dhufatay, waa keliyaha loo dhaqaa.
Hadda xagee joogtiin?
Xamar Jajab.
Muqdishoa joogtaan, Xamar Jajab?
Muqdisho.
Maxaa diiday marka in aabihii
Horey xanuunka uu soo ritay asagaan u yeedhayba.
Okay, aabbahay adigu weliba ma aragteen?
Maxaa aabeyga waaba kana madaxtooyadu joogaa, Ceelgaabta haddaa aan ka baxa bas arkeen. Wax yar un baa noo dhexeeya.
Waxaan ku weydiisay Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab.
Hay walaal.
Adiga iyo aabbaha mis aragteen? Xamar ma isku aragteen?
Haa, dhowr maraa isku aragnay.
100 mar.
Markaa is aragteen aabbaha muxuu ku dhahay?
Aniga marka aan fiicnaa oo shaqaysan jiray, ebel baa aabeyga ima soo korin, waxna iguma tarin. Ani markaan shaqaysanayana xanuunsaday iyo adeeradeyda iyo si aan u baahday Oo aan dhahay, aabba macane, aan xaaladeedu culus tahay, ee igu imaadeen ee isbitaalka Digfeer, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno.
Macnaha waxba kuma qaban karo ku dhah?
Haa, abtigaygaa wacay, wiilku waa tacbaanoo dhahay.
Laakiin isbitaalku kuu soo
Haa, isbitaalku igu soo booqday oo
Marka adoo qoyska madaxweynaha ah
Been isbitaalku u imaaday.
Adoo qoyska madaxweyne Xasan Sheekh ah, adoo jarjar ku dhalay, yaa intuu jarjar kugu yimi isbitaalka wuxuu waxba kuma qaban karo?
Aad iyo aad, abtigeyga Ilaahay khayr ha siiye, abtigeygaa wacay oo weliba xataa waxaa lagu yeeshay 14 isbitaal, lacag $1000 lagu yeeshay. Abtigeyga wuxuu dhahay ani ma bixin karo lacag $1000. Abtigey reer maskiinka. Markaas wuxuu dhahay wiilka idinka waaye, ree aabba haddaad tihiin, adeeradiisa iyo adiga aa laga rabaa inaad lacagtaas dhinac ka bixisaan. Maxaa la dhahay, wuxuu dhahay dee wiilka hadduu dhinto ma dhiibaya, hadduu dhinto baddaa lagu tuuro, ma garatay? Daahir Cali
Yaa saas yaa dhahaya?
Aabahayga ani i dhalay.
Wuxuu kugu nacayaa micnaha sokorta kugu dhacday, xanuunka kugu nacayaa miya?
Ilmadiisa aan ahay.
Marka hore hadda bil kasta wuxuu ka qaadan jiray $20. Ogow Daahir Calisow, bil kasta $20 uu dhihi jiray, waxaan kugu daray qaaraan.
Ha, adiga wax balowda ma leedahay?
May walaal, balwad weligay maana yeelanin.
Weligaa sigaar ma cabin?
Weligay balwad, weligay hal mar sigaar ma cabin xataa. Balwad ma yeelanani, weligay afka maana saarin walaal.
Jaad ma cunto weligaa? Qur-aanka ma baratay?
Alxamdulilah, qur-aanka kala baraa ku gaaray, inta kaleeto reerka caawinaya waan ka baxay.
Qur-aanka kala baraa gaartay. Dugsi ma dhiga, iskuul ma dhigatay?
Haa. Asina sidoo kaleeto kala bara uga baxo, maxaa yeele reerkeena ayeydeyda macnaa isoo korisay, caano gedi jirtay. Marka anigana inaan reerka u shaqeeyo ayaan rabay, maadaama reerka aan korisay, hooyana aan wadanka markaas ayna joogin, dhinaca ka shaqeeyaan islahaa bis waxbarasho dhexdan ugu tagay.
Okay. Waay, bajaajkaaga aaw haddaa ku shaqaysanaysa Xamar?
Mar horeba iga halaawado, macnaa ebelba celisaan ku gatay, wax halaysanay ahayd, way iga jajabtay.
Okay, telefoon
Hadda wadayaal dadaa lahaa.
Yah.
Telefoon ma ka haysaa aabbaha?
Haa, 5499097 haddaa la wici karaa, saaka ugu dambeyso.
549.
Mobilka waan ugu dambeysay.
90 iyo
90 97.
97, haye.
Waa intaas.
549.
90 97.
Way, haddaan wacaya. Alaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Maxamed Maxamuud Xasan Calasow miya?
Daar alfa miya?
Daahir Calasow wey, haa.
Naxliga maa lagu liimi adiga naxliga?
Naxliga muxuu yahay? Ii sheeg walaalow tajarow.
Naxliga maa lagu liimi saxaabo?
Naxliga muxuu yahay? Wiil adiga aad dhashay halka ila joogo oo xanuunsanaya oo isbitaalka soo ku jira, aan daawada videogiis oo keliyaha laga hayo oo sokor qaba.
Wiil aniga dhalan waa jiraa, laakiin waa caasi.
Waa caasi miya?
Ah.
Laakiin hadda ka hor informationkan waa maqlay, wiilka asagoo hooyadii ah 2 bilood camal isqabtaan ee aada Kenya, soo ma ee Kenya ku dhashay?
Walaa ku sheegaa, wiilkan waa caasiya kuri saal Digfeera hadda kahor lala galay, lacag $2,000 lagu waa ka bixiyey, xaalana geeyey, haddana waa ka bixiyey. Markii dambena amaan amaan lala isii yiri, asigii hooyadiisa nabadgelyo dhaheen.
Hadalka wuxuu caasi kugu noqday ii sheeg, maadaama uu xanuunsaday.
Nabadgelyo u dhaha aniga, nabadgelyo u dhahay.
May hadda ninka wiilkeenna waa moogta adi wiilka ma islaanta ogaadeenkan kusii degnaa wiilka see ugu day kartaa islaanta ogaadeenka wiilka?
Aniga ninkii aan dhalay haddii nabadgelyo yidhi, maxaa aniga naga dhexeeya markii sheeg?
Fiiri.
Nabadgelyo hadduu yidhi.
Maya, fiiri hadde.
Anoo macal ehelkiisii, macal qaraabadiisii dho garab taagiin, nabadgelyo hadduu yidhi oo isbitaalkan geeyaba uu isagu iska bixinayo oo nabadgelyo u yidhi, maxaa sameeya aniga?
Fiiri. Fiiri, wiilka annagaa dhalna sax, sokoraa ku dhacday.
Eedara dhamba iyada eedara dhamba iyada asaga waay.
Maya, adi xanaaqayo kaatanba horta. Adi xanaaqa jooji.
Daahir Calasow, adiga walaalkay hataa saxaawo arrintaas anigana igala leexna iga tagna.
Maya, arrinta da wiilka waxaan rabnaa inaad iscafisaan haddii wiilka taa aabaa taa mogta.
Adiga nin walaalkay tahay, aniga oo qadarina agteeda ka mood tahay, ilaa saxaawo nin caasi oo ninkaas.
Waayo, asalaamu calaykum, waayo.
Caasi baa tahay buu leeyahay. Oynina maxaa u oynay? Doqonnimo iska dhaaf. Sakriin nacasnimo igu qaadin, ishfig iska aamus. Waxa kugu dhacay waa qadarta Ilaahay. Maxaa aday qof madax.
Ilaahay inta hooyo, ilaaha i qaadanaya aniga.
Bas.
Ilaaha dunidan i keena, maalinkaa ani dhalinay wax dharmaa wata aniga. Ya maalin cayso.
Bas waay, way dhammaan.
Ummadan Soomaaliyeed ayadoo maqlaysa hata sooma dhihin, macnaha Daahir Cali soo kuma dhihin, ammaan isii sooma dhihin ya.
Ama maa dhahda ammaan si?
Amay asi sooma dhowy hadda.
Adi aabba maxaa ku dhahday? Sheeg, aabba maxaa ku dhahday?
Adi ha u qaadan, asagoo waarid wax dhurmaa dhaho.
Adi aabba maxaa ku dhahday? Maxaa ku tiri? Nabadgeli maxaa ku tiri aabe?
Ma ku dhihin, ma ku dhihin. Anaaba u baahan gargaar, garab anaa u baahan Daahir Cali soo maanta. War war ilaa haddaan leeya waa aabahayga, la'aantiisa jannada xataa ma gelayo. Idinka hortiisa maanta wuxuuna ii leeyahay, yacni idhaaf Daahir Cali Sow ku leeyahay. Aniga markaan Digfeer muxuu i dhihi karaa Daahir Cali Sow?
Maanta.
Maalinkaan dhalinayay gasacaanoo ii awoodi waaye. Maantana markaa xanuunsaday had baddaa lagu tuuroo dhahay Daahir Cali Sow. Wallahi inaanan been sheegaynin, qof maanta keliya loo dhaqaaya dhici karto, ma garat?
Haye.
Isbuucii laba maraa keliya lii dhaqaa, $40 liigu dhaqaa hal habeena inuunan.
Sinti $1 badan.
Sideed horta inuu ugu darsanay ummadda Soomaaliyeed hadda meel walba joogto.
Keliya dhaqo Horta dhegeyso, hadda kadib keliyaha free lagugu dhaqaa horta kow.
Hadda
Haye, qodobkaas keliyaha free lagugu dhaqaa. Hadda kadib lacag laga qaadi maa keliya dhaqowga.
Oyn asa aabba ku yahay, waxba kaama gelis kariya naga aamus bas. Adnaha ku dayan, adnahaas ku dayan, adi indhaha isku celi bas, adiga ku day asa waarid.
Ay,
Ma ooyin kara xataa, biyo cad balsiya abaay macan magaceedii maama hadda ay maqlaysid. Wiilka ooyinta xataa abow ha ooynin. Naftaaba dhibaysa.
Kaniiniga sokorka waa iga dhamaado hooyo.
Bas waa kuu keenaa insha Allah, shar ma jirto, aamus. Shaydaanka naar cawd, shaydaan shaydaan wax kuu Shaydaan wax kuu yahay.
أعوذ بالله من الشيطان.
Ha xumaado, ha xumaado, baabo. Hal mar un baa la kabasiin, ka badan looma ogolo walaashee.
Haa, keliyaha waay.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, aaba Daahirow, maanta subaxiisaan u soo kacay ilaa ay maqribkii inaan musqusha tagay aan ka soo laabanay, kaadi igama imaan. Intaas aan la marayo waxay tahay haddii kaadidayda ay toos u imaan lahayd keliyaha liima dhaqi lahayn. Biyihii i galaa ay hal mar aan ka badaa, isbuucii laba mar markii liiga bixinayo laga soo miiraa. Waxaan ahay mashiin looga soo miirayo biyaha.
Kaadidiisi.
Ma awoodo maanta inaan toos u kaadiyo. Waxa saas ii galay.
Keliyaha anaa kafaalo qaadaya.
Ii galay sokor.
Waxaa laga dhaqayaa free.
Sokor iyo dhiigkar waaye. Daarusalaama waxaan u aadaa nalka oo igu soo ifi, nalka igu soo ifooy.
Waxba ma
Daarusalaam.
Banaadir laga dhaqaa.
Waxaa u aadaa.
Banaadir laga dhaqa, Banaadir.
Walaal. Waa mahadsan tahay. Marka aniga waa aabahayga, wuu i dhalay oo magaciisa maanta aan ku magac tartanaya, oo haddii la dhaho Sakariya Maxamed Maxamuud booska.
Laakiin aabbaha madax waay.
Laakiinse ani ma awoodo inaan dhaho aabbo ha isoo wicin anigoo xaaladan ku sugan. Miyaan dhihi karaa Soomaaliyey aabbahaygii oo garab aan ugu baahan waa qofka ugu horeeyay aan garabka sugaaye? Ma dhihi karo. Runta Rabbi rabtaa.
Daahiro madax maxay taraya? Madax waxay tarayso maanta cunugiisuu dayriye, madax maxay u taraya adduunya xataa?
Laakiin hadduu madaxweyne xitaa u sheegi lahay wax weyne.
Haa, waxaa loo qaban lahaa, laakiinse nimankaa niman fiican maahan.
Salaamu calaykum.
Wallaahi Ilaahayna lagama baqaayo waxaa.
Madaxweyne interest ku yahay arrintaas.
Daahiro wiilka galabkaaga isoo dhaho.
Inuusan rabin hadda annaga horteena